Waa kooxihii waa raaxaysteen. Liverpool ninkii De Zerbi maxaa ku dhacay? Aniga kooxa garoonkaas bareejo uma galo ee aniga 3 pointia u galaa. Kooxaa ku dhaga hadlee, tabartaanaana leedahay. Warniyo adduunkan kubadda cagta in laga hor dhaco misla bootee waa laga tegay. Yaa gurigaaga a cashar laguugu dhigay. War waa isirtay De Zerbi, tabartaada intaan leemiya. Chelsea waa iga fakatay. Waraa koox basamaal ah oo yar ee Chelsea 78 daqiiqa ku qaadatay goolkii guusha. Xataa gool ninkan iskaga aaday, ninkii Caicedo. Waraa kooxdan basamaal ah waa adag tahay. Bismillah, waraa Chelsea intaa loo galay. Barcelona abaay abaa watafon. War waxaan bandhig waa dhaafa 4 gool iyo 2. Ilmahan caawa goolay ku bilaabeen, waa laga bareejay, waa loo saariyey ninkii Fermin Lopez. No Lamine Yamal, no Raphinha, still Barcelona way dhaqaaqaysaa. Lopez ay haysataa. Alla kan muxuu laacib yahay Fermin Lopez. Abaay abaay, war caawa laba gool la dhaliyey. Bax soo daabo, bax soo daawo. Laba gool oo cunugan mucjisada ah oo dhaliyey, bax soo daawo. Harry Kane iyo Bayern Munich waa la jooji la'yahay. Ninkii Harry Kane ahaa 35 kulan seasonkan, sanadkan miya, 35 kulan, 44 caaw aa lagu leeyahay oo gool ah, caawin iyo dhalin markii la isku daro. Waxaan wax uu sameynayo sanadkan caadi ma ahan. Ninkan mucjisada ah ee Harry Kane iyo Bayern Munich wax ay sameynayaan caadi ma ahan. Juventus waa fakate, Atletico waa la qabte. Wax badanaa ka sheekeysanaynaa videogan. Subscribe ii dhaha, 100,000 kunaa ku soconaa asxaabteeda. 100,000 igu tuurasa u dhahay, waa daale. Foos Manchester qor, subscribe ii saar, waa iga codse. Maxaa yeelay 100,000 waa ku dhibtooday, 100,000 aa saan ugu dhibtooday. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. 1K like ii gaarsiiya. 9,000 waxaan dhameynaa noogaga dhiman 100,000. 2 isbuuca igu gaarsiin kartiin asxaabteeda. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Caawa Champions League kooxihii waaweynaa waa iga fagteen. Kooxdii Liverpool ahayd, Olympique Marseille gurigeeda inta loogu tegay cashar loogu soo dhigay. Horta ani kooxdan Liverpool iyo aamin Liverpool habeenka aan mucaaradka eeba dhahayaan kooxdan waa la jajabsanaa mis koox adagoo awood badan u socotaa, habeenkii la dhaho Liverpool habeenkaasay kacsataa, iyo aamin. Kooxdan Marseille xalay ninkii De Zerbi bootati eedoo lagu dhameeyey, ninkii Arne Slot lagu dhex hadlaa iyo Liverpool. Aniga koox bareejo raayasa ma ihi. Garoonkaas natiijo 3 point aan u galaa iyo qababababac dhagahadal free. Waraaj kooxdan waa kaa weyn tahay Champions League, Liverpool waay. Caawa garoonkiisa inta loogu tegay noocaan maa taa la dhahayno la bahdilay saddex gool. Szoboszlai abaay abaa, Liverpool kanay dheertahay kooxaha kale iyo aamin. Aniga markastaa idin sheegaa, Steven Gerrard aan ka dhex arkaa ninkan, qaabka kubadda loo cross loo qaadanayo, qaabka bulisyonada loo tuuraayo, qaabka darbooyinka loo tuuraayo, qaabka spiritka garoonka meel kastoo neef ayuu bixinaya. Intaas waxaan ku arki jirnay Steven Gerrard. Been xagga iga geey, Szoboszlai laacib waay, position oo ka geliyay dha ninkii Frimpong. Waraa Frimpong Ronaldo caadi oo noqdabe, garabka dhararac kubadda ikaa isku dhaliyaa la isku dhiibta dhag on goal gag baa lasoo geliyay, waa ku tuurtay. Ekitike meeqoo birta ku dhuftay, laba gool. Kooxdii Marseille ahayd kubadda heestaa la, laakiin anaa ku maamulayo goolasha ani waayo. Waa lagu raaxaystay kubad heeshasho oo natiijo lahayn oo dhadhan lahayn, halisi badan jirin, jaanisii jirin. No, Liverpool waa raaxaysatay caawa, hambalyo. Ani waa idinka haray habeenkaa guuldaro nii saadaaliyo misbareej idiin siiyo, waa badisiin. Hambalyo, waa raaxaysateen, hambalyo. Kooxdii Chelsea ahayd, koox basit maala basa maala iyo basit wixii la dhaho caawa magaceeda igu horeeyo. War xataa wadankay ka dhisantahay ma aqaani. War kooxaan yaryarka wajar ay noqdeenbe. Hadda Manchester City shalay iyo xalay yaa garaacay? Koox yaraa garaacday.
Koox yaraa gurigeeda intay ugu imaaday kooxda Chelsea inta u gashay. Ani kulanka Marseille iyo Liverpool aan daawanaya. War maxaa ku dhacay Chelsea? Ilmahan shan iyo lix inay geenaysaa umaleynaya, laakiin sanadkan kubadda waa laysla barta adduunkan. Koox yar iyo koox weynba isku same le waay. Kooxdii Chelsea gurigeeda lagu burbursanaya intaa loogu galay. Kabaran kooxdan yar aad 78 daqiiqay ku qaadatay, 78 daqiiqay ku qaadatay goolka ugu horeeyay inay Chelsea ay ku badisay. Ninkii Caicedo kubad waxa le adiga ninkan waxawaa alaabo kubad soo wareertay iyo kubad banaankan soo baxday iyo loo sugaa moogta. Ada ninkan Caicedo alaha ku aruuriyo kubad Caicedo ka kugu helay, madax ha noqoto mise darbo banaanka ha noqoto, ninkan kubadoo kugu helo alaha ku aruuriyo, waa lagaa gashanaa. Ookiyaal weyne ninkii Chelsea tababaraha u ahaa caawa waa badbaaday. Kooxdaas yar hadday caawa dhibco kaa qaadan lahayd mise bareeja kula geli lahayd, tii xalay hadalheynta City ayaa caawa adaa qaadan lahayd. Waa baxsate warkasta mucaaradka ay ka wada jeesteen oo caawa Barcelona iyo kooxahan lagu mashquulayay iyo Liverpool iyo ay ku fakteen maayne. Gambarka haddii loo wada dhigan lahaa, wallahi ilmahan waa ku adkeen. Alla Chelsea horta oday ninkan hadda imaaday tababaro Bitilo uu egyahay. Kulankii horyaalka koox awood badan oo ka badiyey Brentford, League Cupka iyo FA Cupka miyaamo shan gool oo ku badiyey. Hadda Champions League kulankiisii waa badiyey, hal gool dirqib ha ku badiyey. Chelsea waa socotaa. Ninkan nin Biti ayuu u egyahay. Tababarayaasha Bitigana Chelsea caanay ku tahay. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Chelsea, ciyaartiina wax badan ma ka daawanin. Barcelona no Lamine Yamal, no Raphinha, still Barcelona way dhaqaaqaysaa. Dhaymanay haysataa Fermin Lopez. Abaay abaay, war Fermin Lopezkan intoo kasoo baxay, warkan Ilaahayba idiin celiyay. Kan Chelsea hadday idinka afduuba laheyd reer Barcelona, khasaari ugu weyna aa idinku dhici laheyd. Kan laacib waay. War laba gool, war kubadda koow meesha oo ka dhaliy ma aragteen? Meel luuq ah, cariiri ah. Waxaa isdhahay kubaddan foore u baxee mise banaankoo soo dhigaa, iyadoo ku dhex jirtaan arkay. Anaa yaabay. Ninkii Pedri aa ka caabiyey goolka labaad banaanka see loogu cantuubay. Abaay abaay, war cun aniga Barcelona, war Barcelona aniga ilmahan yaryarka sida kubadda ay u garaacayaan, war sida talentiga kubadaha ay u dhalinayaan, ma arkin ilma ka madax adag ilmahan Barcelona u ciyaara. Fermin Lopez laba gool ciyaar dhali waa kaa dhalina, dhali waa kaa dhalina, laba iyo labaa kaambi lagu maray. Ninkii Lewandowski goolka bareejada laba iyo labada asaa iskaga leexiyey odayga waayeelka. War ninkaan to aniga Torresaan ka jeclaa, ben ma idin sheegaya reer Barcelona, Torresaan ka jeclaa kan ani. Laba iyo labaa lagu maray, waa soo laabtay. Animaa gool isa ka dhaliy haa, anaa sorry, goolkeyga waa keensaday. Dhac 3-2 ka dhigay. Dhag ninkii ahaa maya, ninkii Olmo ka dhaliyay goolka saddexaad, tii afraadna Lewandowski kusoo xiray. Laakiin sorry, laacibkaan ugu jeclahay Barcelona waa dhaawacmay, Pedri. Alla kana, alla kan ficiisa dhaawacaa reebaya, kan ficiisa dhaawaca ka reebaya. Iyo aamin, Barcelona Lamine Yamal la-aantiis way socon kartaa, Raphinha la-aantiis way socon kartaa, laacib kastoo garoonkaas ku jiro la-aantiis way socon kartaa, laakiin Pedri no, la-aantiis ma socon karta Barcelona. Xataa Hansi Flick ayaa ka niijabay markuu boodada gadaal mur oo qabsaday. Nin saddex afarta gool laga in laga keeno gool loo saariyo kale u niijabay. Waa dareemi karaa sababta u niijabay Hansi Flick, maxaa yeelay kubad sameeyaha, kubad dhisaha, niyad dhiska, kalsoonida, spiritka, kubadda quruxda badan aan ku raaxaysanayn Barcelona inaan daawano, ninka nagu qasbayo Barcelona inaan daawano Pedri waay. Pedri oo Barcelona ka baxay sidee u daawanaa? Sidee dhadhan ee u yeelanaysaa banoonigaas? Sidee Barcelona kubaddeeda dhadhan ee u yeelan kartaa? Ma ii sheegi kartiin? No. Afarta gool oo maanta ku badiyay Hansi Flick waxaa kaga xanuun badan Pedri oo dhaawacmay. Iyo aamin, Pedri oo dhaawacmay aa kaga xanuun badan. Afar gool ay ku badiyeen, dhaawacyada kooxdiis way ku badanaysaa Barcelona. Kulankii daraad horyaalka waa la garaacay, kulamo adagaa kusoo wajahan Barcelona. Waa u baqaa Pedri la-aantii, Pedri la-aantiis waa u baqaa Barcelona, laakiin sideeda kale Barcelona waa awood badan tahay. Shan haddaa ka dhalisid, 10-aa lagaa dhalin karaa.
Hambalyo, waa raaxeysatay. Aniga sanadkan laacib haddaan ka yaabanayo iyo koox haddaan ka yaabanayo, waa kooxdan Bayern Munich. War Harry Kane nin la dhahay mucjisoo noqday kooxdan Bayern Munich soo u imaaday. Fiiri, 35 kulan oo u ciyaaray hadda kulamada, 35 gool, adiga 39 goolaa loo dhaliyey, afar goolna caawinoo ku lug leeyahay. Waa 44 gool ayuu ninkan ku lug leeyahay seasonkii oo hadda kala bar maraayo oo ninkan intaas marooyaay. Sanadkan muxuu dhalin karaa Harry Kane? Harry Kane muxuu dhalin karaa? War rikoorkii Ronaldo 17-da gool ee Champions League waa loo socdaa. Nin Mbappe la dhahayo iyo nin Harry Kane la dhahayo aa u socda sanadkan, labadaas midkoodaa jibin doonaan. Sidoo kale 85 gool miya mise 90 gool Messi sanadkoo goolasha badan dhalinaya, rikoorkaasna 85 iyo 80 inay aheedaa igu wareersan. Rikoorkaasna waa loo socdaa. Harry Kane iyo aamin, rikoorkaasna waa loo socdaa. Marka Champions League yani sida wuxuu noqday group, sida horyaal oo kale. Hadda Ronaldo waqtigiisii hadda 17-dan gool markuu dhalinaya waxay ahayd groupyada sideed kulan bisle la ciyaaraya, markaas afar koox group laysku arkaya. Hadda kooxdiiaba sideed ciyaar ciyaareysa, halka sideed kulan la ciyaari jira groupyada markaas. Hadda kooxihii halkii kooxa sideed ciyaar ciyaareyso. Marka waa sababtaas sababaha rikoorada hadda loogu socdo ninkan Harry Kane iyo Mbappe. Hadda Mbappe still lix kulan 11 gool oo marooyaa, groupyada la joogaa, group stageka, oo weli hadda kulan sii dhiman yahay oo laga yaabo afar ley xataa inuu ku tuurto. Marka ninkan Harry Kane warkiisaan wadee, Harry Kane caadi ma aha sanadkan. Harry Kane iyo Bayern Munich cabsi cabsi waay. Olise nin la dhahayna indhaha adinka kuma aragtaan, laakiin aniga nin Olise la dhahay argagax waay. War kooxaha Premier League Olise markay Bayern Munich qaadanaysay wax arka maala waaye. Olise easygan iyo waxaan eber waay. Olise laacibka ugu fiicnaa ee Crystal Palace ka soo baxo sanadii ugu dambeeyay. War waa lasoo galaa, waa la caawinaa, waa lasoo galaa, waa la dhalinaa. Vincent Kompany madaxey kooxoo wataa awood badan. Hal mara Arsenal gaadamaahine, kooxdan koox ku aada ma jirto sanadkan. Hambalyo, laba goolay ku badiyeen. Harry Kane labada goolba asaa u dhaliyay. Marka waxa waaye waa raaxaysteen kooxdii Juventus. Kooxdeeda labaad iyadana waa raaxaysteen. Jose Mourinho iyo Benfica intay qabteen 2 gool iyo 0 ee ugu badiyeen. Guriga waxaa la geystay Torino la geystay, laba goolaa loo soo geliyay Jose Mourinho. Waxaa la yiri waqtigaagii hadda lama joogo, waa soo shaqeysatay. Juventus laba goolay ku badisay. Sidoo kale Atletico Madrid aan arkaya bareejo gashay, Athletic Bilbao aan arkaya comeback sameysay, laakiin kooxihii waaweynaa waa wada guuleysteen caawa, way iga fagteen. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo labadan beri hergebkii ay ugu soo laba kacleeyay. Codkeyga xataa haddaa si fiican u maqli weyseen. Midi kalena wararkii xataa oo maalmaha joogtada usoo gelinaya shalay iyo maanta waa soo gelin waaye. Jawigan Nairobi weli waa la qabsalaaya, laakiin hooleyga waxyaraa iiga dhiman. Waa laabanaa insha Allah, wadankeygaan ku laabanaa. Intii halaasna iyo dulqaata waa idinka raaligelina asxaabteeda aan jeclahay. Laakiin kulamada dhaco horyaalka aniga haddaa qandheysanayo xataa waa soo kaca. Horyaalada markii la dheelayo, Premier League iyo La Liga iyo Spain adi markii la dheelaayo, markii Champions Leagueyada la dheelaayo, wararka waxaa waay barnaamijyadaas jiiro waa iska geli karaa, laakiin horyaalada no, wacdarooyinka ka dhacayo kulamada waaweyn kama jiifan kartid. Marka hambalyaa idin leeyahay asxaabteeda inta badisay, aadaa umahadsantihiin.